Waa albaabkii Boorama waxaa laysla jooga buurahoogii. Awood bayni doontay. Waa caruur 15 jir waxa birta ka aslaysa. Way is soo urursanayaan sidii Falastiintii dhagax tuuraysa. Markaabay odayaasha waaweyn ee da'da meydka jooga usoo dhiibaan qoryo. Baktigoogii baa isgaardiyo barartoodii. Xalay toolo u dambeysana gurmadkoogii ugu dambeeyey dumar bay soo gureen iyo odayaal iyo dhowr qofa meesha ku hadhay siday caruus tageen gaadhi isku soo gureen. Miya waxaan leenahay annagu haddaan ciisannahay ballantu waa Boorama. Booramaan oo kala qaybtamaysa. Haa, inigoo nool nool afarta oday ee meesha nii joogtay iyo inigaba intan meesha joogtay. Markii horeba jaariyaadaad haydeen oo waad noo shaqaynayseenoo daaya baan lahayn dadka noo shaqaynaya. Haddana waxaan tusaynaa ummadda Soomaaliyeed annagoo haddaan ciisannahay 2026-ka waani addoonsanaynaa oo sida xabuun sida addoonta nii kala qaybtamayna. Weliba qaybna idoor baan siinaynaa, inta kalena annagaan qaadanayna. Guri kastoo ciisaana waxaan leenahay, waxaan ballan ka qaadaynaa guri kastoo ciisaan jaariyad badan iyo waardiyaal badan la keenayo insha Allah. Boorama weyn waxay maanta ka socota baashu. Albaabkii Boorama la hor joogaa, buurihii baa laisla fuuray. Awoodi mee amba ri qabsada amba bini'aadan qabsada dadka qabsanaysiino, laakiin odayaashan da'da meydka jooga ee dhimanaya ee waxba haysanee qalalsan uu dhiigna ka yaacay ee sidii ma aragtay xaabada daadanaya, odayaasha iska daayo. Dhalintii baryaha waaweynee shaaha cabaysa soo dira. Niyow waa maxay? Miyay meesha rag joogi mise bootadu waa TikTok dhexdiisa? Baroortan inta leege sabax sabax ciisaana la idhaha adeer beerkaana na madow. Haa, Itoobiya 120 milyan aan soo qararamsanay oo xiniyaha ku dhex joognaa. Waaba lacala afar qof oo kurtinoo buur yar dhexdood, laba buurood dhexdood ku dhex jiro oo kab markii la doono la kabeeyo oo dad u xidhxidhan yaaba doonaysa inay isku soo fidiso. Waa niyo annagu Ciise oo dhan ma ahay, jufo keliya, jufo keliya oo Ciise hoos marka looga degaa ayaa nagu tababaranaya oo nagu dhoog baranaysa. Waana caruur, carruurtiina 15 jirkii, 17 jirkaan nii soo darayna nagu dhoog badan sidii xaabadii. Ee odayaashan kabihiina ka dhammaadeen ee gaajada dhiigna ka yaacayne bokolida u horay ee baktigoogii 5 sano inay dhinteen la moodayo ee qoryihii abaakotogowe. Wani odayaasha waa dhammayseene. Baroortana ha la iska daayo, haala la isxajiyo, xaarka ha la adkaysto. Ballan alla waxaan ku qaadaynaa toddobaadada soo socda inay Boorama la kala qaybtamayo oon awood ku degayno, weliba awood xiniyaha iyaga. Ninkaa ilkaha qoran uu garaajisirka qoran qolxadkiisita yaa meesha ka talin doona. Kabahaana noo tirtiraysin, waana ballan alla. Amba yuusa amba diida amba barakaca, adeer way bilaamatay. Hal adkaysto. Caruurtaa yar baad xabad xabad nii soo qabanaysa. Hala isxajiyaa len, hala isxajiyo. Qaybta Oromadaana waan safaynaynaa, annagaa birta ka aslayna, waan naqaanaa Oromada dhaqankeeda.
War bal igu xidh 5 daqiiqa, igu xidh shanta, igu xidh. War guddoomiya, igu xidhdee.
Way soo dhawaada khayrta kale gadaal ka timidna soo nagu soo dhawaada landheeryaal siida.
War iminkan war ninkaasi wuxuu qaatay mike buu qaatay. Su-aal baa la weydiiyey, su-aashiisii waxay noqotay mike niyow 2 bilood ka hor nimankaasi niman safara intay qabteen ayay dileen. Weliba kani waa midi baa la gelgeliyaad sheegayteen. Nimankaa xubin xubin bay u googooyeen. Haa, Soomaalidu waxay tiraahday qaniija qaniija kaa fujisa. Waa taa waa halkaa. Ninkan imika le.
2 bilood ka hor miyaa tiri?
Haa, 2 bilood ka hor, haa.
Macaadi ba u jarjareen marka?
Waa jarjareen, xataa waxay sida laxamsuqaarka ugu gooyeen moogta. Markaas weliba bac ku rideen oo daadiyeen oo lasoo qaaday. Soomaalidu waxay tirahdeen niyow qaniya qaniya kaa fujisa. Xaaladu halkaasay marayaan. Ninkan daaranaya kule Ciisaa la yidhaahdaa, 120 qowmiyadood baan soo cunay kule. Warniyow 7 sano oo dhan baa gobolka Cadeyte iyo Cundhufiya Gadaameyti laga lahaa Canfar ay kale warna daa, waar joog, war ka daa. Tii ka gaadhayna waa la ogaa. Uu Daarood ku jiro, uu Isaaq ku jiro, hal Soomaali oo dhan ku jiro. Ninkaa kule Ciisaa la yidhahdaayo beerkaa iyo madow kule. Hadda eegada, 18,000 oo Ciise ku jiro ayaa Canfar birta ka soo asashay, ayay birta ka soo asashay. In niyahow iyadoo halkaa maraysa ayaa maaragta xaaladdu maad aragta halkaa maad aragtay iyadoo maraysa ayaa ayuu maanta ku leeyahay maad aragtay waxbaa dan baa la googooyey. War kuwii la googoynayay ma Yuhuud bay ahaayeen? Maxaad Daarooda u arki weydeen?
Deena lama soo dirin in adeer. Ma noo soo diri kartaa adigu? Ma noo soo diri kartaa?
Kuwa maxaad u arki weydeen? Annagaanu kuu soo dirayna oo ku tusayna inay maad aragtay inaa maad aragtay ragga ay meesha yaallaan.
Waa noo soo dirin adeer, waa ka hadlaynaa haddii muuqaal aad ka hayso wax jira ay yihiin.
Annagaa kuu soo dirayna, annaga ayaa kuu soo dirayna oo gacanta ku hayna.
Ku soco, maxaa ku haya?
Mashquul baa noqday.
Ha. War bal shaashada garaaca bal. War bal shaashada garaaca bal, shaashada garaaca bal.
Anigaa inta uga dhiman sii fulini.
Ku salaamay.
Su'aalan ku weydiiye isagina Su'aalan ku weydiiye.
Ma ii dhiibi.
Maya, daqiiqadaha isaga ka harsan baan hadlayaa.
Daqiiqada.
Daqiiqadiisa intaa ku soconay, ninkaasaan ku weydiinaya inuu
Ku soco, boqorow.
Maya.
Haa, anigaa hadlaya.
Daaroodi baan su'aal weydiinaya, ama
Daqiiqadahaas ka ciyaaraysaan dee janoy, daqiiqadahaas ka ciyaarinide hadle ninka u daa.
Maya, su'aal baan adiga ku weydiinaya walaal, anu kumaba soconayo.
Horta waxa weeye
Hade anaga noo soo wada fakakaniya ninka qol kale aan wax weydiinayna, maxay idinka qaldan horta?
War haye, muud gala dee, awar waxaad soo urursatay dee, Daaroodiyow.
Waa muudka la wasaarba, muudka galdeesh. Waar ninkan Daaroodi baa laleeyahay baan wax weydiinaynaa dee.
Hay weydii.
War Daqiiqadaha iyagiiba dee way dhameeyeen.
Weydii, hay weydii soo kaadi, hay weydii soo kaadi. Waa idin kuu celinayo, waa idin kuu celinayo.
Badanaa ummadan midhegeyso.
Kuu celinayo kaadi.
Video hore ah waan daawaday, nimanku mayaga af Soomaaliba ku hadlaya?
Af Soomaaliga ku hadlaya, waa Soomaali caadi weeye.
Maxaa dhaha iskaga tiraya?
Waa Soomaali caadi.
War Soomaali caadiyana ma aha, luuqaday ku hadlayaan nimanku, u fiirsada.
War nimanka labiskooda fiiri, labiskooda nimanka Soomaali caadi weyn adeer, sida nimanka Soomaali weyn sida. War labiska fiirin adeer. Haye, sida daqiiqadaas waa idinka dhamaada waqtigii mood gala Samarono. Waqtigan ka dhamaada.
Igu hor waay hadda daqiiqadii soo celi, soo celi dee.
Maya.
Degayaa inaadeer ii dhiib.
Ciisaas ka leh. Waa
Dee ma aha daqiiqadaha iyagiiba bilaash ku dhamaysay.
Ii dhiib inaadeer, waan sii degayaa.
Wareedha u kaadi. Inaad wareedha xaajiyow, xaajiyow.
Magaceedu waa ku salaamay.
Salaamullah abti, soo dhawow.
Ciisihii Samaroon hadday tahayna waa dhan tahay haddii
Ciise Samaroon waa Ciise Samaroon ka gabo, ka gabo. Ciise Samaroon ka gabo. Waa eedaynayda.
Waayo, waan idin salaamaya marka.
Salaamullah qaali.
Dee dumarka maabad naga dejisid niyow.
Ha, may wedegaya fiiri xaajiyow, abti muuqaalkan soo gaaray ee sheegaya ninkii maantii la qabtay ee ay qabteen beesha Samaroon inay jarjareen oo muddo ay la dhacayaan isagoo geed ku xiran. Muuqaalkan maxaa ka jira? Mase waa fuusi Ciise waa soo riixay?
Waxaan waa Foosta weeyi, waxaan foosta weyne, wax la jarjareen ma jiro. Warankan indhaha quyelaniyo inkaadii aan hadlay bulshada dee. Niyow, waad aragteen nin iyaga matilayo waanu qabanay, xitaa nasabiyadiisi wuu inkiray. Wuxuu yidhi anigu Samaroon miyii buu dhahay. Buurka gal. Wuxuu yidhi anigu xitaa Samaroon miyii buu yidhi, anigu Habar Jeclaanahay buu yidhi. Nin Samaroon Ciise intay qabteen 2 bilood ka hor, wuxuu yidhi xitaa nasabiyadii buu ka tegey. Boorame marka lagu celiyena haliyey buu noqday, mujaahid baa loogu wacay. Niyo ninkaa ma xasuusataan? Ninkaasaa ninkan wareysanayo.
Sida sheeganay miya?
Ii kaadi walaal, ii kaadi. Samaroon waa kaa halyeygooga markaanu qabanno wuxuu dhahay wallaahi waa bilaahi waa tallaahi Samaroon miyii buu yidhi, ilaahay inkaan ha igu rido kansar, ilaahay ha igu rido buu yidhi, Isaaq baan ahay buu yidhi. Rijaalku markuu soo hoos fadhiistana wuxuu yidhi nin fuurnabaa baan ahay.
Eeg, Samaroonka annagu taasan ku kala duwanahnay, waa lab iyo didig wey waxa loo yaqaan. Marka nimankan maxaanu kala hadalnaa? War gobolkan adigu haddaad leedahay maxaan kuugu haysta? Ma dumar baa tahay? Seen kuu damcaa? Ninka jilicsan unbaa la damcaa, sow maaha? Waayaan kuu damcay. Waan ku dhaafiyey. Maanta waxaad taagan tahay sheedheer, waan ku dhaafiyey walaal. Barobagandhadan aad wadaan TikTok meeshan waa laiskaga daba yimid. Qof qayilayo xaggan tuugsanaya intuu meeshan iska yimaado, reeraha Soomaaliya intuu iska caayo, xaggan koonis ku raadsado meeg wax la yidhaho, annagu waanu joojinay. Hadal haddaa maqlaysaan Gadabuursiyow, cid TikTok annaga inaga ahay xun meeshaan ma jiro. Abiini gabayga ka liitayba ku yaalay, gabay baad u dhiibaysaa, waxay qaadanayaan ka weysaysa waa adigii kibirka waa laaye, intaasay ku wada soo wadarayaan. Ciisaba kibir hadduu la waash ka weysaysta waa nigii kibir law ka ma waxaasaa gabaya wakaas xalkuu Daarood Ismaaciil ka la'aan yaacay wakaa. Caydan ma iska daysaan walaalayaal? Annaga cid naga ay xun ma jiray. Kaa boqor bugaas iminka haddaad ugu dhiibtid jaadku cunaa nyam buu ku leeyahay. Ciise yare, Ciise qas yare, annaga intaan baa loo dhiibaya. War siyaasadan ka hadal haddaad dhahdin waxba garan ma ereyga huuna la yidhaho iska ilaalinaya kelmadiisa inaaf ka soo baxo. War ninkan aad qabateen xitaa qabiilka innigaa ugu magacdarayay intuu soo fadhiistay muu dhihin anigu hebel hebel baan ahay. Maxaa Jabuuti ka soo raafay? Nin horta Samaroon iyo been maxaa kala haysta? Waa dhammaateen walaal, hadda iska taga. Qarankii baa kari waayey, waa la sii daayay nimankan. Tii ka dhacday Boorama, qaylada ka dhacday Boorama maad arkaysa niyow? Weligaa Jabuuti iyo Dirdhabo qaylinaysa maad aragteen? Boorama nimankan maxay uga ooyayaan? Gabadh yaroo Ciise u dhaxday bay dhagax ku eryanayeen, inantiina dhagax bay u qaadatay. Waa dadkaa weeye. Soomaali Maxamed way arkaysaa. Ma Jabuuti iyo Dirnabaad ka badbaadi markaas soo cagaf cagaf kuguma soo gurayo? Haye har bal dadka Boorama jooga taaba wakaa hadduu Ilaahay ninkaa dhigay, wallaahi inaan tii dheereed kugu dhigi ma jiro walaal meeshaan. Niyo Daaroodiyow, ninkaan meesha lagu qabtay wallaahi inuunan meel Ciise kasoo gelin, wallaahi bilahi waa ku dhaaranayahay. Xitaa lahjadihiisa san annagu uma hadlin.
Oo ninkuba Ciise maahan miyaa keentaa? Xaajiyow?
Wallaahi Ninkaan inuu Ciise ahayn oo bilaahi baan ku dhaaranayaa. Wallaahi ninkaan inuunan Ciise ahayn.
Yuu ahaa marka ninku?
Annagaa garanaya ninka meelaha ay ka soo qabsadeen. Kulaha sheeg, kulaha huwalla dheh. Fiidiyooga markaad daartid fuurlaba dhe buu ku leeyahay, fuurlabe. Marka waxa weeye foosto walba annagu maanta intaan u fadhinaaye walaal afxumana igama kaa celinayse. 5 daqiiqana waa laguu dhibi, tii Ilaahayna waanu kuu sheegaynaaye. Aayar u hadla Gadabuursiyow inaad ama Samaroon laba magac baad wadataane garan maaye. Eeg, ninka la qabtay Samaroon waagii uu inkirayey habaru yeellaba waaba Ciise aanu dhahno. Ninka iyaga laga qabtay waa kii aabbihii inkiray, kana aabbihii buu qiranayaa. Kee rijaala markaa walaal? Boorama markuu tugayna halyey buu ahaa, mujaahid baa yimid baa lagu dhawaaqay. Somaliland way ogtahay wixii meesha ka dhacay. Wallaahi waa bilaahi, codadkaan hayay, sawiraantaan hayay, fiidiyoyadan hayay, haddaan xaggan aad ogasha aan kuu soo bandhigo, wallaahi dhigaad faraa gelinaysaa niyo.
Daqiiqada u dambeysa meeshii shal lagu dagaalamay yaa jooga, xaajiyow abti?
Annagaa joogna walaal. Bal su-aal waxaad isweydiisaa, maxaa meel walba Samaro Ciise dhigay? Samaro wuxuu yidhi hal qof kama joogo meeshaan Ciise. Maxaana dhigay meeshaan reerdheer Boorama u dhow? Maxaana dhigay walaal? Bal wakaa waa su-aalay. Ceelgaal maxaana dhigay? Heemaal maxaanu ugu dagaalanay? Maxaana dhigay walaal? Wakaas waa su-aalay. Samaroon wuxuu yidhi Ciise deegaanka maba degene, yaa la dagaalamaya? Wakaasi dadkan isdilayaan waayo ma dugaag baa ka weysayso adigii kibirka wallaahi, ka weysayso adigii kibirka wallaahi. Ciise ka xaggu kabalaan yahay ka weysayso. War wuxuu gabay xumaayey u dhiib hadda siduu u gabyada haye. Wallaahi haddaad
Daaroodu mi maqlaysaa ariyahe?
Ilaahay baa inagu ururinaya wallaahi caytii la dhex ala abiini ilaa raxaka laaba ku yaal.
Muudgalinaade.
Waa ku siinaya inaad mudigal ee mudigal.
Horta niyo Daaroodiyo waxaan dhib iyagaa iskugu filan. Iminka dhinkaa hadlayey ee codka naagaha leh waxa weeyaan labada luuqadood uu ku kala hadlay waad maqlaysay. Ninku waa fuurlabe, fuurlabuu sheegtay buu ku leeyahay, kii kalena maxay buu dafiray buu ku leeyahay. Haddana wuxuu ku yidhi ninku Ciiseba ma ahayn. Ciise dhib iyagaa iskugu filan, waa la barooranayaa. 30 nin baa laga hayaa iminka, 30 nin aan halkaa iminka soo bandhigi karaa. Miskiin yoo miskiin ku dhalay.
30 nin uu kani ku jiro, kanoo keliya la waraystay, 30 nin uu kani ku jiraa lagaa hayaa. 132 baa dhulka lagaa dhigay oo meytidoodii ilaa imika daadsan tahay. 236 buu dhaawacoogii Diri Dhaba lagaa soo xidhay aqaladii dhakhtaradii dowladda oo dhan. Adduunyada inaad riye iskugu sheekaysidna laga fiican. Gadabuursi markaad ka sheekaynaysid, adduunyada Ciisaad ka tahay. Ciisana waxaan nasabiyadda aana ku jirin ee uurweyne iyo uusweyne iyo dhowkaweyne iyo dabada dalooshanayaan annagu u naqaanaa. Maxaana kaagala dagaalamayaa? Waa maxay waxaan intay soo yaacaan sii yaacaya ee meydka haddana 2 cisho guran karili? Maxay yihiin dad 3 cisho, 4 cisho, 5 cisho, 6 cisho dagaalkoogu socdaanu aragnay? Inaad baraanki tahay. Waa maxay waxaan sida daayeerka intay sii yaacaan soo yaacayahay? Waa maxay waxaan meytidoodii guran karili? Qofkaa timaha adag leh, indhaha qalalsan leh ee sangariiriga sanku feerku ka galayahay, dee waa Ciise. Soomaalidu noocaa uma eko, waa dad san dhaadheer oo dhaadheer, waa la yaqaanaa. Ciise dadkan dabada dalooshanaya ee waxa weeyaan Afrikaankaa u eg ee Afrikaanada sanka iyo faruuryaha dalooshada u eg ee laysku keenkeenay xeer ku sameeyey inaad tahayna waa lagu yaqaanaa. Waad soo galaysaa, waad ordaysaa, waad soo galaysaa, waad ordaysaa. Maxaa kuu diiday inaad sida ragga 4 cisho, 5 cisho, 6 cisho iska daba dagaalatid? Maxaa kuu diiday waaye? Haddaad nin xiniiyala tahay, aad xiniiya buur tahay, aad qabiil taanad baraanki ahayn, maxaa kuu diiday intaad meel soo yargaatantid, marka meydkaaga la warana aad qoryaha ka yaacaysid ood gundhatada ka yaacaysa adoo qaaqaawan, inaad dagaalka sii wadid? Uu dagaalkaasi waxaa ku yidhi Daaroodiyow, dagaalkaasi walba u warayso. Hadduu dagaalkaasi weligii uu 2 cisho socday, waxani waa qabiil baanu oran karaa. Haddii laakiin toddobaadkiiba mar la soo gaartamayo, waxaani manaagaa ma rag baa? Ummaddaa Soomaaliyeed ee Soomaali Maxamed baa na kala saari. Codkiinnii baa cod naagay, af Soomaaligii waa laydinku dhibe, gebigiinnii baa yaaqi iyo wax arab go'ane. Inaad Soomaali tihiin iyo inaanad ahayn baaba laysku haystaaye. Halkanaa lasoo fadhiisanayaa, waxaa laga raadinayaa dadnimo TikTok. War TikTok dhul laguma helo. Baraanki baraanki dhalay baa tahay. Shuruudaha qabiilkana inaanad buuxinin anaa kuu sheegaya, caddayn baanana kugu hayaa. Waan dagaalamayaa baad leedoo, waad soo ordaysaa, waad gaatamaysaa, farxabaad ridaysaa, marka meydkaaga la warana waad baxsanaysaa. Maxaa waxaan kuugu wacan? Waad caytami kartaa TikToka dhexdeeda, waad barooran kartaa, laakiin halkan ma iman kartaa? Sabarad dab laga soo saaray baa dabada saa lagaaga gelinayaa iyo mindhicirka, adigoo daacdaacsanaya oo meydkaagu yaallo ayaad kobala'aan baxaysaa. Andhiyo kobala'aan ayaa hadalku awowgaa lahaa iyo halkaad qaxootiga ku ahayd ku noqonaysaa. Balmuud gala ina qalbi camahali ma xajisan karaan eeb bay ku soo leeyihin. Bal luuqadiinna iyo luuqadda ummadda Soomaaliyeed ha la jegareeyo. Muuqaalkiina iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeedna laysku eego. Soomaali halkaas ayay warbixin ka heliin inaad ummad Soomaaliyeed ahaynood baraanki tihiin. Soomaalidu maanta markay isqabsato biluu socdaa dagaalku, waa la isbebedelaa. Dagaalkiina mara lasii yaacaya, mara lasoo yaacaya, ma dagaal baa? Dumar baa tihiin.
Eeg, hadda waxba ma arkay, way ka dhacday. Iska gal.
Boqorka, su'aal baan ku weydiina, dagaalkii shalay ayaa soo qaaday?
Arada ma hadlaa anuu.
Wuxuu yidhi Ciise iskale daaroodiyo.
Waan ku siinaya. Boqorka su'aal weydiina, boqorka, dagaalkii shalay ayaa soo qaaday?
Dee iyagaa soo qaaday, markii dambena baxsaday.
Isaaqoo qiranaya anaa kuu daaraya.
Waay, meeshii lagu dagaalamay yaa jooga?
Isaaqu may kuwa saalis Gadabuursiya.
Meeshii lagu dagaalamay yaa jooga? Boqorka, meeshii lagu dagaalamay
Anaa cayda ku daraya inaad yar dhib male ha ligu xidho.
Gadabuursiyaa degan.
Boqorka meesha lagu dagaalamay hadda yaa ku sugan?
Anu magaca Qabiilkaygaan ku hadlaa, qabiil kale kuma tiirtiirsado.
Inaad goobta lagu dagaalamay yaa jooga haddeer?
Annagaa joognaa, ilaa goobtii kale iyagu joogeen baanu joognaa.
Waaye Xaaji baan siinaya kadib
Jiri baanu joognaa, heelaal baanu joognaa, dhulkii oo dhan baanu ka barakicinay.
Igu xidh amway.
Waaye Xaaji baan siinaya, gabadha eena waa siinaya.
Ha igu xidh way.
War qolka boosta noo taabta.
Muurka iska gal kaagan kuuliga ka dawarsanayo nacla aabaagii Boorma dhexdiisa kuuliga safka u gelayaba ku yaalay. Waran beri nin kaale, waad muslintay beryaan. Aniga markaad aragtid ma caytantide, ma caytabaan nimankan. Ani may arkay arkaan hayar bay u hadlaan si degan. Dhegeyso, waa kale anagu ii door ma annagaa kaa kala jecel. Nacla aabaa kugu yaal, dhegeyso.
Kuwa isku diraya ee muxuu ahaa buunbuuniye YouTubeyadanan anu YouTube meeshayda yar baan ka hadlaa, runna waan ka sheegaa, horena run baan uga sheega. Way dhibtay maantana hadday dhimanayaan iyo hadday dhibaso, anuu Ilaahay baan ka baqayaa, runka been ka baqi maayo.
Yo ninkaa jaambada sita muur naga geli, yo muurka naga gal, kaagan baki ka yimidow, muurka naga gal. Nacla aabaagii indhaha qoyanaaba ku yaalay, muurka naga gal. Aayar u hadlaan idhaa diidayn soo maaha ay meeshan soomaadan soo fadhiisay leen tabar kale ma liide. Dawarsaday oo dawarsaday oo qaxootiga araabi looga furay sugana ayni garanaya codka markay dhammaatee.
Labadan jeer ee shalay iyo doraadba, doraad iyo maantaba, Ciise wuu jebiyey. Ciidan hubaysanoo uga yimid Itoobiyana ma
Dagaalka ayaa soo qaaday, waa ka iidoorka qaranaya ee furinta taagan, iyagu qaranka qaranka ay ku jiraan. Haye.
Anuu Ilaahay baan ka baqayaa, runka been ka baqi maayo. Labadan jeer ee shalay iyo doraadba, doraad iyo maantaba, Ciise wuu jebiyey. Ciidan hubaysanoo uga yimid Itoobiyana ma jiro.
Haye.
Ciidan hubaysanoo Jabuuti nooga yimid, Jabuuti goormaanu heshiin anagu? Ma jiro.
Haye.
Ilaahay baa idin laayey, Ilaahay baa waxa dhacay riday.
Haye walaal, soo kumaan jebin, maxaad ka dooni meeshan markaa? Nacala aabaagii iidoorka ka cabsanayaba ku yaalay. Ma anagu iidoor baanu kuu qarnaaniyo? Nacala aabaagii jaambadda caankahaaba ku yaalay. Yaa qaxootiya markaa? Aayar u hadal baanu ku dhaanay, maxaad la caytami? Iyo Afrikaan u eeg kuwan aw bare daanyeerada u eega qaxootiga lagu quudinaya, maad fiirisiniyow? Aw barahan baabar celigan aanu qaxooti ka dhignay ilaa Boorama aanu ku dhex shibnay, maad ka hadashid? Nacala aabaagii dawarsiga caankaaba ku yaalla. Maab Soomaali baad annaga nagu gaadhaa kaagan gaxay. Nacala aabihiini gudaha u buurnaa, basaas basaas dhalay baad Soomaali ka tahay. Ma Soomaali baa adig ku taqaanaa? Soomaalidu kuwanaanu 4.5 u qaybina maynay hayn, annagu soomaanan qaybin. Soomaalidu maxaad ku karaamaysan tahay Soomaali dhexdeeda? Buug iyo qalin baad qaadataa sidii carruurta oo kale niyow. Jaamacadda Camuud baa kuu furan. Waa ka durba yidhi shaybeer hana la saaro. Ma dhakhtar baanu joognaa annagu? Dagaalaanu ka hadlaynaay. Nacala aabaagii oromaalagalaynkaaba ku yaalla kulaa ciisuu magacyo xumaa. Kaaga ka waran basanna iyo reerka la dhaho futakadhal. Futakadhalku waayo markaa dabakadhal kulaha. Yaa tihiin walaal markaad ummadda caayaysaan? Laba magac baad leedahay, Gadabuursi iyo Samaroon baad leedahay. Siyaad Barre Allah u naxariistay, kaasaa magaca kaa bedelay oo ku yidhi ninkan Samaroon Siciid bay kuu bixiyeen. Gudabuur baa lagu odhanayay. Nacala aabbahaagii ruriska ahaa ee Oromada iyo midgaha ku wada jiray ba ku yaalay. Midgaha kaa faanay adiga. Maxaa tahay adigu Somaliland? Maxaa ka dhex tahay? Inan caana sidaad ka mid tahay niyow. Adeerka wasiirkan waa kii ninkaa dudaya sida dumarka u dudaya laqaboo kale soo celiya laleeyahay. Maxay baad nagu gaadhaa annaga TikTok markaanu kuu imano furintana dagaal garan maysid. Ab Soomaaligan aad leedihiin maansiya gabay xitaa waan kuu daadahayn karnaa. Soomaali baad nagu gaadhaa. Nacala aabaagii qashinkaaba ku yaalle. Huuna laan baa laguu bixiy waryaa, gobolka huunadani la dhahaa. Jileec jileec dhalo xaggan wada fadhiyan iyo ma Soomaalida aragta waryaa? Canfar baa inilaysaa tiri. Canfar waa iyada canfar qowmiyad Soomaali lamida wey, 20 milyan wey. Miyaad iska celin kartaa? Nacala hooyadaadii jifooyinka la dagaalamayaba ku yaalle. Ma waxbaa tahay adigu? Jibriil Abakar iyo reegeedi baa kaa dhaansada. Ma dad baa tihiin? Ma Soomaali baa taqaanaa? Maanta haddii laguu dhiibo canfarta ini westa iniga Ciisow, Soomaali xitaa ma taqaanid. Ma annagaana leeyahay Soomaali ma taqaan? Ninkayga reer bariga la moodayo. Maxaa annaga lahjadeenna bari ka wada dhiga annagoo Somaliland intaan dhex joogna? Maxaa annaga luuqadeenna bedelay? Soo Soomaali asala sooma nihin annagu? Nacalaa hooyadaadii oromalagaleenkaaba ku yaalla. Meeshan cay kama sugnaato. Ka hadal haddaad wax ka hadlaysin. Gadabuur yahow la ciilana xaggan baktiga ee midgaanka haniyow. Wallaahi tii cay ahayd baan kugu durdurinayaa. Nacalaa aabbahaagii qaybinaya ku yaalla. Meeshan meekoonisana xitaa ka dhici maayo niyow. Igu dul dawarsan maysid. Nacalaa aabbahaagii dawarsiga caankaaba ku yaallay. Wareeji niyow baashaan.
War muudka Muudgal lagu herdhilaa ku dhashay dawarsiga lagu yaqaanaa. Muudgal, naag xaaraanaa ku dhashay, muudgal.
Dawarsi ma jiro, dhilaa iyo hooyadaaba ku dhashay.
Midgaan yoon midgaan ku dhalay. Muudgal, dhilaa ku dhashay, muudgal, muudgal. Waryaa, rag baa hadlaya, muudgal adeer. Dumar meeshan kama hadlaan. Ummadda Soomaaliyeed waad aragtay.
Reerkaasi soo wada raacay oo arday aamusu mid bay nila hadlay.
Bal muudgal, waxaas waad aragtay, waxaa waad aragtay.
Gadabuuro.
Waxaa bilaa luuqada u arkaa ummadda Soomaaliyeed. War naga dhaxadinte kaama dhaxadlayna.
Dee ninka muud ka gala, dee ninka muud ka gala, aanu soo bilaabe, ninka muud ka gala.
Koris, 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 waxaa ka sheekeeyaa waa waryaa Cali Dable, qabiil la yidhaah oo jubbo yaroo toddobada baabar celi ka degtay ayaa kaa dhaansatay. Cabsi cabsi Ilaahay ninka garanayaa baabar celi iguma eegeen iminkaan halkaa kaaga daari. Dhaqan xumana sayidkii baa kaa gebiyo ciisaha baktiga hiigayay haqay midgaan bale buu yidhi. Danaakirana waa laga helaa qaar qurux badane. Allahayow dumar xumaa ciise xasimaanigay ahayd. Sayidkii ummadda Soomaaliyeed baa kaa gebiyey. Haddaba 2026-kaanu maraynaa. 2004-tii aniga adeerkay daahir baa ku keenay adoo qaxootiya YouTube-ka. Iminka ninkaa daarooday hadduu galo YouTube-ku ku jiraa. Baktiyon baktigu dhalay. Ilaahay baan isku nuuqad naga dhigin, Ilaahay isku xineeyeen lagama dhigin, Ilaahay isku ragna nagama dhigin. Junfaa kaa cabaadisaniyahu, junfooyin baa kaa dilay 130. Diri dhaba qaabka looga dhex barooranaya xalay toolaan halkan fiideo kuugu haya. Dhidig yoon dhidig ku dhalay. Hadalkaaga bal hala kala garto. Annaga luuqadaha iyagu way sugan yihiin, waanu doobinaa sida raggaan anu hadalaa. Bakti gebigaaguba waad wada carab go'anta oo inkaar Allah kugu dhacday. Waxa weeyaan gebigaaguba qaar carab go'an, qaar waxaan ku yidhi jabaqale, qaar yaaqii ah, qaar luuqadahooga la kala saxayn. Waan gabyayaabuu kan yidhi, halkaasuu soo fadhiistaa, markaasuu sidii islaan gabowday baro buraanbur. Dhararararararara. War gabaygu qaabkaa maaha. Dhidig yahun dhidig ku dhalay. Suugaanta ummadda Soomaaliyeedna kumaad jirinba, taariikhda ummadda Soomaaliyeedna kumaad jirinba. Ilaa dagaalkii 77-kii Ciise laguma dhex sheegin. Waryaa, markaan anagu lahaa waxaan ahay naftiihure, haddii aanan soo noqon calankayga nuura, wallahayow ku nabadgeli. Hooyadaa ma dhidig bay ahayd? Abbahana muusigaysanayey. Dhidig yahun dhidig ku dhalay. Aabbahaa muusigaysanaya. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed halkeed kaga jirtay? Halkeed jararaala ku lahayd? Halkeed ka joogtay? Gebigaaguba dhidigaasaad ahayd. Yaakhayda ah uu Faransiisku wada foorariyey, ka wada dhaansaday, luuqadoodii beddelay, luuqaddii ummadda Soomaaliyeed ka guurtay, dabada iyo dhagaha wada dalooshanaya, ree Uurweyne, Wardiiq, Dibraweyne, Ashkire, maxay ana magacdaa ummadda Soomaaliyeed baan lahayn. 2026-ka ayaad geb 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 soo leedahay.